Garasho iyo guur. Qore Baazi Busuri. Guurku waa tiirka ugu weyn ee laga kobciyo tayada dadka. Tirada dadkana waxaa ka muhiimsan tayada dadka. Sidaas darteed waa lagama maarmaan inaan kordhinno aqoontayada ku aadan guurka si aan u yarayno burburka qoyska una soo saarno jiil tayo leh oo horumarka dalka qayb ka noqda hadduu Alla yidhaahdo. Qoyska ama guurka sidiisaba waxaa shidaal u ah jaceylka, ixtiraamka iyo lamaanuhu inay ogaadaan kala duwanaanshaha habfakarka iyo dabeecadda ragga iyo dumarka. Tusaale ahaan, dumarka shidaalkoodii waa jacaylka. Dumarku waxay jecel yihiin mar walba inay ogaadaan inuu ninkoodii jecel yahay. Taa ayaa siisa kalsooni, firfircooni iyo reynrayn. Raggana shidaalkoodu waa ixtiraam. Waxay ixtiraamka xaaska ay ixtiraamayso u tarjuntaan in xaaskiisu ay jeceshahay. Carruurtana shidaalkoodu waa inay arkaan aabba iyo hooyo isjecel. Hadiyadda ugu weyn ee carruurteenna aan siin karno waa inay arkaan aabba iyo hooyo isjecel. Waxaa jiro xadiid uu nabigeena wariyey, allahuma salli wasalam caleyh, oo ku yiri: "Luqmad aad xaaskaaga afka u gelisaa waxay u dhigantaa sadaqo." Khubarada ku takhasusay cilmu nafsiga guurka ayaa waxay sheegayaan in carruurta markay arkaan hooyo iyo aabbo oo hooyo cunno afka u gelinayo, carruurtaasi waxay ka qaadayaan reynreyn. Markay koraanna dabeecad wanaag ayay ku kasbanayaan, sida samirkoodii oo bata, caradoodii ay xakameyn karaan, dunidana inay ka arkaan dhanka fiican. Marka aad taa fiirisana, waxaa dhici karta xaasaskeenna oo aan cunno afka u gelino inay noogu dambeysay xafladdii aqalgalka ahayd, ama waxaaba dhici karta in badankeeniba aan weligeenba samaynba. Dhibaatada maanta jirta waxay tahay ragga qaar ayaa aaminsan in looga sheekeeyo in haddii uu xaaskiisa tuso jaceylka uu u qabo inay markaas lay boor isa saarayso, markaas lay iskibrinayso. Runtiina jaceylkaaga markaad ka khariso xaaska, waxay sababaysaa inay cabashadeeda iyo sheegsheegashadeeda uu bato. Ragga badankoodii waxay ka cabanayaan sheegsheegashada badan ee xaasaskoodii, laakiin waxaysan ogeyn in xaaska markay cabanayso oo ay codsanayso kalsooni jaceyl, si dadban aya waxay ku leedahay: "Itusi inaad ijeceshahay." Culummada ka takhasusay cilmu nafsiga guurka waxay leeyihiin in dumarku sida jaceylku sida oksijiinta aan neefsano ay ugu baahan yihiin oo kale, waa in loo joogteeyaa. Tusaale ahaan, nin ayaa xaaskiisa waxay ku tiri: "Maxaa ii caddaynaya inaa i jeceshahay?" Ninkii intuu yaro fakaray ayuu yiri: "25 sana isqabnay, hadduu Ilaahay dib noo celiyo 25-kaas sano, uu i dhaho mar kale gabarh dooro, adiga uun baan ku dooran lahaa." Gabadhii sidaas ayay ku faraxday oo macnaa kalsooni ay ku heshay. Raggana ixtiraamka sidaa oo kale neefta aan neefsano ayay ugu baahan yihiin oo kale. Xaaska markay ixtiraamto ninkeedii, taa waxay ragga u fasirtaan inay jeceshahay xaaskiisa. Asagana jawaab celintiisu wuxuu noqonayaa jaceyl joogto ah uu u hayo xaaskiisa. Middaas ayaa sababta in ragga markay ixtiraam ka waayaan xaasaskoodii inay go'doomiyaan oo xiisihii iyo kalgaceylkii ay u hayeen uu hoos, aad hoos ugu dhaco. Cilmi baaris lagu sameeyey 100,000 oo rag ayaa waxaa la weydiiyey su'aasha ah: kee baa doorbidaysaa, xaas ku jecel oo aan ku ixtiraamayn ama xaas aan ku jeclayn balse aad ku ixtiraamayso? Jawaabtii cilmi baaristaas ayaa waxay noqotay in raggu ay yidhaahdeen 80% inay doorbidaan midda labaad ee ahayd xaas aan ku jecleen balse oo aad ku ixtiraamaysa. Cilmi baaristan ayaa waxay caddaysay in raggu ay ixtiraamka u tarjuntaan inay xaaskoodii jeceshahay. Waxaase ayaan daro ah in guryo badani ay maanta ka maran yihiin jaceylka iyo ixtiraamka, taasoo saameyn weyn ku yeelanaysa kobaca iyo akhlaaqda carruurteenna, gurigana ka dhigaysa midkii macnaa mid aad u holcayo, guri holcaya, sida oraahdii cabiraysa ay ahayd: "Anna ilmo ama carruur badan kaa daajay, adiguna ilin ama oohin badan iga daadisay." Run ahaantiina guurka siduu Alle ugu talagalay sidaa ma aha. Alle Qur'aankiisu wuxuu ku ballanqaaday inay guurka ka heshaan mawadda iyo Raxmo, deganaasho iyo naxariis. Balantii Alle sideedii ayay weli u jirtaa, laakiinse anaga ayaan qaadin jidkii loo mari lahaa. Waxaa kaloo muhiim ah in ay lamaanuhu ogaadaan In isku dhaca guurka ama mashaakilaadka guurka ay qof walba taabanayso oo aan adinka keliya idinkuga ekeen. Waxay taabatay Nebigeenna suubanaa, allahuma salli wasalam caleyh, markii lagu been abuurtay xaaskiisa Umulmu'miniin Caaisha. Waxaa keliya muhim ah inay jirto rabitaan heshiis iyo inaad mashaakilka si qalbi furan u wajahdaan adinkoo qaadaya tallaabooyinkan. Namber 1, xal u raadi si dhaqso ah, wakhti dheer ha sugin. Dhibaatada guurka waa sida nabarka oo kale. Nabarku hadduu kugu dhaco, haddaan si dhaqso ah loo daaweyn, jeermis ayaa ku dhalanaya oo boog ayay isu bedelaysaa. Daaweyntiisuna waxay noqonaysaa mid adag, maxaa yeelay waxaa sii badanaya mala awaalkii. Qof walbana maskaxdiisa waxaa ku wareegaya malaxumo uu shayddaanka waswaaskiisa ku rumaynayso oo u malaynayso inay run tahay. Taasna waxay kala sii fogeynaysaa lamaanihii isjeclaa. Tan labaad, qaybtaad ku lahayd ama qaladkaaga qiro. Badanaaba guur walboo jira in wixii dhacaa hal qof keliya uusan ka mas-uul ahayn, balse qof walba qayb ayuu ku leeyahay dhibaatada dhacday. Markaad qaybtaada qirato, waxay gogol xaar u noqonaysaa heshiiska, qalbiga lamaanahana ayay furaysaa. Tusaale ahaan, waxaa jira sheeko uu ka sheekeynaya abwaankii weynaa Cumar Dhuule, markay xaaskiisa Gacalo ka carootay oo ay aaday guriga abtigeeda. Cumar guriga abtigii ayuu tegey, abtigii ayuu salaamay. Abtigii wuxuu yiri, "Gacalo aaday u careysan tahay, macnaa fursadaada aad ay u yar tahay maanta." Cumar asagoo kabankiisa wata ayuu Gacalo qolkay ku jirtay ugu galay. Markaasuu wuxuu u tiriyey, macnaa wuxuu u tiriyey heestii Gacalo. Tix ka mid ah heestaas ayuu wuxuu ku qiranaya khaladkiisa, ayadoo odhanaysa: "Wixii habboon baa mar uun hallaabo, duni hagaagsan la heli maaye, ee hadda iyo dan ila heshii Gacaloy." Isla markiiba waxaa ka soo baxay qolkii Cumar iyo Gacalo gacmaha ishaysta oo dhool cadeynaya. Abtigii sidii ayuu ku yaabay. Tan saddexaad, qofka toos ha u weerarin. Waxaa jirto qaacido odhanaysa, mar walba abaar dhibaatada jirta ama mashaakilka jira, ha weerarin qofka, dareenkaaga ka hadal, adiga oo aan dhahayn ereyada ah "Adiga weligaa sidaanaa tahay, adiga mar walba sidaanaa samaysaa." Waa inaad, waxaa fiican inaad ogaato roobka ayaa beerta bixiya, onkodka ama gugaca beerta ma bixiyo. Marka waa muhim inaad dareenkaaga keliya cabirto. Waxaa jirtay tusaalo gabar Soomaaliyeed oo ninkeedii qaadka si xun u bartay ilaa uu reerkiisa iloobo. Gabadhii ayadoo dareenkeeda iyo dhibka jira cabiraysa ayaa waxay ku tiri, "Walaalow, sida qaadka aad u bilowday ninkan akhiinay oo quruxda badnaa oo dabeecad wanaagga lahaa ma tihid. Fadlan reerkaaga ha dayicin, mustaqbal fiican ayaana horyaalo, fadlan ha ka habsaamin." Wiilkii ereyadii ayaa saameyn weyn ku yeelatay, qaadkii wuu joojiyey. Xitaa wuxuu qayb weyn ka qaatay inuu ka mid noqdo dhallinyaradii ku guuleysatay in qaadka laga mamnuuco dalka Ingiriiska ee UK. Ugu dambeyntii, waxaa muhiim ah in labada isqabaa ama lamaanuhu ay ogaadaan kala duwanaanshaha habfakarka ragga iyo dumarka. Rag iyo dumar Ilaahay agtiisa waa ay ka siman yihiin, laakiin waa u kala duway si ay isu kaabaan oo ay isu dhammaystiraan. Runtii dad badan ayaa si qalad ah u fahmay xadiiskii Nabigeena, allahuma salli wasalam caleyh, uu ku sheegay in habeenka laga abuuray feer qaloocan oo haddaa isku daydo inaad toosisana aad jebinayso. Rasuulka Alle marnaba hadafkiisa ma ahayn inuu dumarka liido. Xadiiskan wuxuu ku ifinayay keliya in ragga iyo dumarka dabeecadoodii ay kala duwan yihiin, taas ayuu ku ifinayay. Wuxuu ka digaya rasuulka Alleh in raggu ay ula dhaqmaan xaasaskooda sida ragga oo kale, dumarkana ninkooda ay ula dhaqmaan sida dumarka oo kale. Taas darteed ayaa arkaysaa markay waalidiinta dhexdhexaadinayaan lamaanaha, gabadhiyo leh, "Aniga ninkan hadalkayga ma fahmayo." Marka geel loo heeso goroyuu u heesaa. Marka aad si fiican u tixraacdana, labadoodiiba khaladka ma lahan, laakiin waxaysan aqoonin kala duwanaanshaha habfakarka iyo dabeecadda ragga iyo dumarka. Tusaale ahaan, xaaska markay dhib maalmeedkeedu kaaga hadlayso, hadafkeeda ugu weyn waa inaad ula dareento sidayso ee ma rabto inaad adiga xal u hesho mashaakilkeeda. Laakiin anaga ka rag ahaan waxaa caadan u ah inaan isla markiiba xalka lasoo boodno, anagoo dhahayna, "Maxaasaa u yeeli weysay? Sidaas baa laguu qaatay." Markii taas dhacdana, xaaska waa caroonaysaa oo shalay ka noqonaysaa, oo waxayba moodaysaaba inaad ku jeesjeesayso oo aad ka dhigayso qof aan wax garanaynin.
Sidoo kalena ragga waxay jecel yihiin in kartidoodii iyo waxqabadkoodii loo aqoonsado, mana jecla in waxqabadkoodii la inkiro. Tusaale ahaan, waxaa jirtay nin tagsiilo ah ee dalka UK, asagoo guriga ka baxaya ayaa xaaskiisa waxay ku tiri, "Beddelkaaga lama heraaye, baabuurka ama gaariga tartiib u wad." Ninkii wuxuu yidhi, ereyadaas yarta ah ayaa waxay ii noqoto, yiri, dhiirigelin aan dhammaanaynin. Mar walba tagsiga markaan wadayo, yiri, waa dhoola caddaynayay. Macaamiisha waxay isiinayeen tip, xataa reviewga waxay isiinayeen, uu yidhi, 5 nujuum. Macnaa ereygaas keliya macnaa oo marka waa muhim in ragga himadoodii iyo qiyamkoodii kor loogu qaado ayagoo la dhiirigelinayo. Tusaalooyin kalena waa jira. Markaa fiiriso, Ilaahay haweenku wuxuu ku manaystay multitasking wax la yiraahdo. Ayagoo cunno karinayso oo canuga hayso, taleefon dhegta u saaran yahay, ayay waxyaabo badan isku qaban kartaa hal mar haweenka. Laakiin ragga waxa waaye, waa Ilaahay wuxuu siiyey single focus, macnaa hal shay markuu qabto taas keliyuu rabaa inuu qabto. Marka taasna xikmadda Ilaahay ka mid tahay oo ugaarsataa la ahaaye, ugaarka ayay macnaa inuu wax soo ugaarsado ayay u suuragelinaysaa. Sidoo kale inuu reerka ka difaaco khatarta kusoo food leh ayay macnaa ay u suuragelinaysaa. Si kastaba ha ahaatee, gunaanadku wuxuu yahay, waa inaad kordhisaan aqoontiina ku aadan guurka, kuna camal fashaan hadduu Alla yidhaahdo, gaar ahaan dhallinyarada hadda guursanaysa iyo kuwa guursadayba. Taa ayaa u horseedayso inaad soo saartaan jiil taya leh ee u horseedaya horumar, nabad iyo barwaaqo dalkeena hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysateen. Waa walaalkiin Baasi Busuri oo idin leh akhrin wacan.